اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب نهي الحاكم، xaakimka ka joojintiisa loo diiday, ka reebidda laga reebayo, can irashwati inuu laaluush qaato. Rashwaa lagu magacaaba xagga luga alcarabiya. Xukunkaa isaga uu ku jiro, yani uu macnaha uu gacanta ku hayo, iyo ninkii tale kolkaa gacanta ku hayaba lama ogolaa. Haddii ruuxu ujiro la siiyo iyo haddii kaleba, xukunkaa inuu rashwo ku qaato lama ogolaa, laanna nin bay rashwadaasi ka imanaysaa ama laaluushkaasi ka imanayaa. Ninkaa markaa wax siiyey unbaa laga yaabaa ruuxaasi adduunyada waxaa dadka ku xukunka ka leexiyaa waa jahli iyo maalkaasaa ka leexiya weeye. Lama ogola hadday badan tahay hadday yar tahayba meesha inaad ruuxa wax ka qaadato lama ogola. Iyo watikhaadi xaajibin oo gooni uga qaadato oo tidhaaho intaa adigu intuu ku siiyo ku dhaho aniga waxii xukun aniga, kolkuu ila ruuxu gooni wax kuu siiyo ii xukun buu ku odhanayaa. Iyo watikhaadi xaajibin wanahyi, iyo nahyidana laysu diiday can itikhaadi xaajibin libaabihi, baabkiisa inuu samaysto, albaabkiisa inuu xaajib nin dadka u diido oo galidiisa inay dadku u galaan u diiday uu samaysto fii majlisi xukmihi. Taana waxaa weeye lama ogolo, oo inkastoo inay hadday masaladu isbedesho oo dhibka imika adduunyada ka jiro oo kale iyo dee xukunkii haddii nin walba loo soo ogolaado, waxaa laga yaabaa nin wax kharribaya meeshii inuu yimaado oo dadka waxaa xumaaday, dulmigii baa batay, oo iminka in la samaysta mooye dee suuragalba ma aha inaad haddii meeshaadu iska furan tahay, waxaa laga yaabaa inay kaa kharibaanba dadku. Tartiibintii baaba loo baahan yahay in la tartiibiyo oo xukunka laftiisii iyo dadkii maxaakimtahay iyo meelaha kale ee dowladdiiba haddaan iminka nin gaadhka la dhigin, waxaa laga yaabaa inuu fasaad ka yimaado. Laakiin taasna iyadana saas oo kale waqtigii nabiga maadaamay nabadgelyada jirtay saasay ahayd, oo nahyiga lasoo raaciyo, oo baabu nahyi alxaakimi can irashwati iyo watikhaadi oo nahyiga lasoo raaciyo. Haddii wa baabu itikhaadi xaajibin libaabi xaajibin libaabihi, baabkiisa uu yacna dhigo nin xaajibaho gaadhaya ah fii majlisi xukmihi oo gooni haddii laga dhigo, itikhaadku markaa wuu iska bannaananayaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canh qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: lacnatullaahi, ilaahay naxariis fogeyntiisu ha ahaato, cala raashi, ninka rashwada bixinaya ee isagu laaluushka bixinaya, walmurtashi ka qaadanaya, filxukmi ku qaadanaya labaduba. Filxukmida waa u taallaa xukunkan la kala saarayo, kala saaridan dadka la kala saarayo ee wax laysku haysto, qadiyada laysku haysto, wixii dooni ha noqoto qadiyadu, ama maal ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ninka bixinaya iyo ninka qaadanaya labadaba lacnad buu nabigu dusha ka saaray. Maxaa yeelay taasi waxay ku tusinaysaa lacnadu, dembigu hadduu lacnad keeno oo dembiga la yidhaha hebel, sidii lacnadda ibliiska oo kale, ibliis baa la lacnaday, lacanahu llaahu la yidhaaha. Haddii ruuxa lacnad meesha la keeno, dembigaasi waa dembi culus, dembi fudud ma aha. Raashigii raa'ish baa isaguna jiro soo socda, alraashi waalmurtashi waalraa'ish. Raa'ishkuna wuxuu noqonayaa waa ninka u kala qaadaya lacagta ee mid ka soo qaadaya midka kale u geynaya, kaasuu noqon doonaa weeye. Lama ogola marka midna inaad yani arrintaas samayso lama ogola. Filxukmida waa u taallaayo, alraashi fi lxukmi waalmurtashi fi lxukm. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray wa Abu Daawuud Tirmidiy. وعن عبد الله بن عمرو waxaa laga sheegay qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lacnat ullah, naxariista ilaahay Allah ka fogeeye bay ka dhigan tahay, lacnad dushiisa ha ahaato, albucdu can raxmati. Lacnadu waxaa weeye albucdu, macna lacna albucdu, fogeyn weeye, fogeyn, fogeynta ilaahay ha ahaato, hallaha ka fogeeyo naxariista weeye, cala araashi iyo walmurtashi labadaba. Rawaahu lkhamsatu ila nasa'iya wasaxaxahu Tirmidiy, Tirmiduna wuu saxiixiyey. وعن ثوبان waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi sal sl, nabigu wuu lacnaday alraashi, ninkii raashiga ee rashwada gura qaadanayay bixinayey, iyo walmurtashi kii dalbayey, iyo waraa'ish. Yacni wuxuu jeedaa alladii raa'ishku waa kay, alladii weeye yamshii baynahumaa, dhexdooda soconaya ee u kala qaadaya. Kana lama ogola isaga laftiisu dee dembigu wax kuli, maxaa yeelay shay haddaad la timaado raalli baad ka tahay, midka kale camalkiibuu ka qayb qaatay weeye.
Sidii khamradii oo kale markii lacana, yani khamrada waa la lacday iyo wixii lagu soo raray iyo kii soo qaaday iyo kii maragga furay iyo intaba waa kaynu soo marnay wey. Dunuubtu sideedaba saasoo kale dilka xaaraamta waan kaa soo marnay. Ninkii ugu kaalmeeya ruux dulmi dil ku dilaya ama dulmi wax ku samaynaya, dulmiga ugu kaalmeeya isagoo inuu lamid yahay walow bishadri kelimatin waa kaan soo marnay. Kelimo shadrigeed baa ugu kaalmeeye dembiile isaguna inuu yahay. Kolka shayga dunuubta ah ee dembi ahee ruuxa laga xarimo adiguna inaad ugu kaalmayso ma bannaano. Jahligu inuu ku qaado, dee jahligu isagu waa masalo kale weeye. Oo ruux hadduu moodo inuu waxaan xalaal u yahay, ruuxa la sheegaya waa ruux taxriim og, taxriimka og weeye, oo inuu xaaraam yahay shaygu inuu yahay, inuu og yahay. Dad badan baa laga yaabaa inuusan ogeyn oo ruuxani dee weliba ruuxii wax ku siin jiray, haddii ruuxa wax ku siinayaay ruux aad qadiyo u haysa hadduu yahay lama ogola, ama horey ha kuu siiye ama horey hadduu doono dad baa dadka wax iska ku siin jiray qabla alxukmi, intaadan xukunkaba gacanta ku dhigin dad baa wax ku siin jiray, dadkaasi qadiyad haddaad u haysa lafteeda lama ogola. Laakiin haddii aadan qadiyad u haynin dadka waad ka qaadan kartaa, dadka waad ka qaadan kartaa haddaadan kolkaa qadiyad u haynin. Maxaa yeelay waxaa lala saaxiibinayaa tii hore aad ka qaadan jirtay ee ku siin jiray qabla alxukmi, xukmiga horti wixii aad ka qaadan jirtay baa kolka lagu xidhiidhinaya. Amaa xaalada uu gacanta uu ku hayo ee qadiyadda aad gacanta ku hayso ninka arrintaasi wataa ama hore xidhiir ha idinka dhexeeyo ama yuuna ka dhaxayna wixiisa lama ogola wey. Macnaha waa sidaa. Rawaahumaa labada rawaahu Axmedu baa xadiidkaa soo saaray. Can Camri bni Murata wa can Camri bni Murata waxaa laga wari qaala wuxuu yihi samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allah alay slam yaquulu isagoo leh maa min imaamin ma jiro nin imaamahoo madaxa ama imaam ah. Imaamka waxaa looga jeeda nin dadka amaamka hor jooga ma jiro. Ilan imaam waxaa loogu magacaabay amaama naasi buu inta badan joogaa. Inta iminka imaam salaada soo imaam ma aha, dee amaamanaa buu taagan yahay, amaamanaa buu taagan yahay. Ninka madaxweynaha imaam baa la odhanaya, amaama naasi buu joogaa. Imaam idhaha waa ka dadka amaama naasi dadka jooga wey. Oo waalin ama nin dadka maamula ma jiro oo arrintiisa yani dadka maamula, kaasoo yaqliqu qufula baabahu albaabkiisa dadka ka qufulo ka ceshado oo albaabkiisa nin askariga dhigta misaal ahaan, duuna dawii xaajati xaajada kuwii saaxiibka ahaa sokadooda buu albaabka xidhay ama dad buu dhigay, iyo walkhallati kuwii yani xaajada lahaa ee danta lahaa, iyo walmaskanati kuwii intii kuwii dheef kuwii baahnaa buu iska xidhay, kuwii yani masaakiinta ahaa iyo kuwii danta lahaa oo dhan buu iska wada xidhay. Baahida waxaa looga jeedaa wiil xaajati, faqiirkii baa iska soo geli, kii su-aasha doonaya baa iska soo geli, kii wax doonaya kii warqadda doonaya baa soo wada geli. Intaa hadduu albaabka ka xidho ninku uu iska celiyo, ila ninkani dan caamu hayaayo dadku masaakiinta inuu yimaadaan waa laga yaababa in xoolo masaakiinba hayo. Ilaa hadduu saa sameeyo aqlaqa Allahu ilaahay uu ka qufulan isagana abwaaba samaa samada albaabadii furaabaa laga qufulay, duuna khalatii isagoo xaajadiisii una gaadhin baa laga qufulay, wa xaajatii wa maskanatii isagoo baahan oo miskiina xaajadiisiina aan xukumsanin ee albaabada samada laga xidhay bay ka dhigan tahay wey. Albaabada samada haddii lagaa xidhana waxba kuma yaalla bay ka dhigan tahay. Haddii albaabada samada lagaa xidho, ilayhi yascadu lkalimu tayiba walcamalu saalixu bay ahayde, ducadaadana lagama aqbalaya bay ka dhigan tahay, arsaaqadaadana waa la yarayn. Ila arsaaqadu xagga samada wa fii samaa'i risqukum buu ilaahay yidhi, arsaaqadu way soo degtaa. Kolka kamaa tadiinu tudaanu, sad adigu dadka ula dhaqantoon baa lagula dhaqmay. Ilaahayna wuxuu leeyahay, macnaa nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Raxmada xagga samaday kaaga imanaysaa. Marka albaabka inaad xidhata nahyigaasaa ku soo arooray. Hadday dee xaaja timaado waa inoo soo wadaa. Rawaahu Axmed wa Tirmidiy. Haddii marka xaaja timaado baa nidhi iyadoo arrintaasi gooni bay noqon doonto. Adduunyadu hadee dhibaatada imika jirtaa fiqigu wuu isbedbedelayaa, ogow fiqigu sidiisaba wuu isbedelaa oo wuxuu keenaa afcaasha dadka way ku saabsanya wey, axwaasha xaaladu hadday isbedesho, makaanku hadduu isbedelo, shaksigu hadduu isbedelo, zamanku biikhtilaafi zamaan waashaksi waalmakaan waalaxwaal, intaaba kolba axwaal baa imanaysa. Hadduu zamanku zamanu fitno yahay sidan imika yani oo kolkaa dadku una dad ammaankoodu xun yahay, hata khasab baad u samaysa. Ila nabigu isagu wallahu yacsimuka min annaasi, ilaahay baa yidhi awood baa alla siiyey.
Ilaahay baa u ballan qaaday inuusan dadka dhib ka mancinayo. Maca daalika haddana nabigii iyadoo sidaa tahay dare sixir wuu ku dhacay, sunkii baa lagu sameeyey, laakiin dhib yani intaa midna kuma dhimanin, Ilahay baa ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ilig baa yani laga jebiyey oo nabaraa ku dhaco, dhiig baa laga soo daadiyey. Kuwaasi kolka iyagu waa masaa'il kale weeye. Laakiin haddana arrinta waxyigii uu nabigu ku jiray iyo dacwadiisii sidii ummadihii hore, ambiyadii hore looga qaban jiray, ama badh la laayay ama badhna sabada loola cararay. Ila Nabi Ciise oo kale sabadaa sabada Ilaahay korkay dabceen inay dilaan, Yahuudda unbaa ka dambaysay, sabadaa la geeyey, waa la qaaday. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu baaba Ilaahay yidhi. Ila waan dilay bay dadka ku yidhaheen. Ilaahay baa yidhi mayna dilin, ka beeniyey, mayna yacni mayna dilin, mana ayna salbi ku samaynin oo geed mayna ku tiirinin, walaakin shubbiha baa la yidhi. Waxaa lagu shabahay kay dileen ku kale, ninkay ku socdeen Nabi Ciise meeshiisii ninunbaa Alla dhigayoo Nabi Ciise unbuu ekaadoo kiibay dileen. Wakaa dulmiga ayad baa nabiga lagu sameeyey, Nabi Ciise saasaa baa lagu sameeyey. Ogow, ogow, Nabi Ciise nabigeena dee dhibka badan baa lagu sameeyey. Kolka saa daraaddeed dhibaatadaasi waa iska dhici kartaa, axwaashu waa isbedeli kartaa, laakiin haddana nabigu wuxuu inoogu waxeeyey inaadan dadka masaakiinta iyo aqaladaada aadan ka xidhanin iyo dantooda aadan fulintooda aadan iska albaabka ka xidhanin. Imanka dhada suuragalba maaha hadda inaad saas iga socoto nin haddaad aanu dan leedahay ama wasiir ama nin kale ah inaad isaga gasha uun hadda albaabka intaasoo jeer baa lagaa qabanayaa weeye. Maba sheegi karta haddaad maslaxadiisa waddaadan imanka uba sheegi karayn, xataa wain kunta calaa maslaxatiiba mama sheegi karayso. Albaabadii baa xidhan, xageed ka galay? So albaabadiiba ma xidhna dee, xageed ka galay? Kolka kole dee albaabku kaa xidhan yahay, xataa maslaxadiisaadan u sheegi karayn. Taana dhibka dadka unbaa keenay. Innaga lafteenu dhibka waxbaynu ku lehno, dadka unbaa keenay dhibka. Dee kale nin waliba dee meel ciduu iska seexan lahay ogow. Baabu maa yalzamu, baabu maa yalzamu wixii uu waajiba, yani baabu maa shay wey yalzamu laazima ictimaaduhu in la cuskado fii amaanati lwukalaa'i, wakalada dadka la wakiisho ee umuurta loo dirsado ee wasiidka laga dhigtay, walacwaani dadka la kaalmaysanayo in ammaanadooda yani in la cuskanayo ammaanadooda. Ruuxaad adigu wakiil ka dhiganayso waa inuu ammaan, yani ammaanadu waxa weeye wakiilku jamcu wakiilin weeye, wakaladu acwaantuna jamcu yani muciinun baa acwaan ama jamcu cawnin weeye, acwaan baa lagu jamcinaya weeye. Waa yani ammaanadooda wixii la cuskanaya ammaanadooda ah. Ammaanadooda kolka waxa weeye ruux haddaad wakiil kaa dhigto wixii lagu wakaasho uun xaq hadduu yahay, hadduu xaq yahay baad ka jawaabi kartaa weye. Hadduu baatil yahay faraha isku saari mayso. Haddii lagu kaalmaysto oo ii kaalmee lagu yidhaahana oo ninku darsado oo muciin uu kaa dhigtana, iyadana wax xaqa mooye ninka kale ammaano labadaba inay aamin yihiin, muwakilkuna inuu aamin yahay, wakiilkuna uu aamin yahay baa la doonay. Labadaba ammaanaa la rabaa. Haddii laakiin aad baatil adiga og qadiyad uu ninkuu dhiibtay, hadduu nin ii dood ku yidhaaho oo uu qadiyadda kuu dirsado ood baatil ugu doodo ama ii gargaar uu ku yidhaaho oo af iigu gargaar oo baatil aad ugu gargaarto, dembigeedii baa lagu sheegi doonaa weeye. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey can inabiyi sal qaala wuxuu yihi man khaasama ninka ku dooda, nin kaluu ka doodayaa fii baatilin baatil uu og yahay, wahuwa yaclamu isagoo og inuu shaygani baatil yahay buu haddana doodayaa, uu doonayaa ninkaa inuu uu xaqiisii baabi'iyo. Lam yazal ninkaasi ka zuuli mahaya fii sakhadillahi ilaahay cadhadiisa adduunyada korkeeda. Hadduu cadho ilaahay baa ku dhici, aakhirada saasoo kale wey, xataa yanzica ilaa uu dulmiga dib uga noqdo, khusuumadii ilaa uu ka tanaasulo, cadhadu way ku socon kol hadduu baatil. Haddaad xaq ku doodi ood ruuxaad u doodi, xaqaad ugu doodi, ama ruuxa doodaya xaqiisa uu ku raadsanayo baatilla uuna ahayn, cadho ilaahay kugu dhici mayso. Xaqaaga inaad doonato waa loo ogol yahay wey, cadho ilaahay kugu dhici mayso. Dood yacni ninkaaga sideedaba yacni muxuu ahaa dembi aadan lahayn aduu ha galin. Wa fii lafdin waxaa ku sugan mana caana ninka ugu gargaara ruux kale calaa khusuumatin, dood ninka ugu gargaaro oo u kaalmeeyo dood uu doodayey yaad adiguna ugu kaalmaysay, ama marag baabad u noqotay, ama waxbaad toostoosisay, bidulmin baanad ugu gargaartay, dulmi baad ugu gargaartay, isaguna daalim weeye kaad u doodaysaay. Faqad baa'a ninkaasi ninka muciinkii wuxuu la noqonayaa biqadabin cadho alkaa'inati min Allah, xagga ilahay cadho ka timid baa dusha laga saari doonaa wey. Laakiin laba qayd baa meesha soo taalla. Labada qayd waxaa weeye, mid waxaa weeye bidulmin fii baatilin, qaydku waa taa, bidulmin iyo fii baatilin waa isku mid un.
Bidulmi oo ninkaad u doodi baaba daaliba, adiga ma aha, adiguna waad og tahay. Wahuwa yaclamu, waa qayd kale, waa qayd kale. Qaydka kale waxaa weeye wahuwa yaclamu, isaguna ogyahay ninkan inuu daalim yahay, dulmigiisiibuu ugu gargaarayaa. Labadaa marka la helo, fii baatilin wahuwa yaclamu, bidulmin wahuwa yaclamu, intaa kolkay taabiyaa faqad baa biqadabin min Allah, saasay noqonaysaa. Rawaahuma Abu Daawuud baa soo saaray. Wa can Anasin waxaa laga wari qaali wuxuu yihi ina Qaysa bna Sacdin, Qays bni Sacd, ina Qaysa bna Sacdin kaana wuxuu ahaa, Sacd bin Cubaada kaana wuxuu ahaa yakuunu, waa isku mid una labada lafdi mid baa zaa'id laga dhigaayo. Kaana wuxuu ahaa yakuunu kii ahaada bayna yaday nebiyi buu ahaa, nebiga hortiisuu ninkaasi joogay, wuu hor socon jiray nabiga. Muxuuna u hor wadaalikana muxuuna sidaa u samayn jiray bimansilati saaxiibi shuradi, ninka saaxiibu shuradka ah ee sida bilayskaoo kale ah ee maamula bilayska sidiisoo kale yuu socon jiray min alamiiri uu socdo. Mansiladiisu waxay ahayd, derajadiisu waxay ahayd oo kale oo ninkan noq ahaa ninka bilayskii amiirkiisa siduu u ilaaliyo ee uu hor socdo oo kaluu nabiga hortiisa ninkana socon jiray baa la yidhi. Waxaa lagu tamsiilinaya ila nabigu waaba amiire ee kani ma aha kii albaabka nabiga ka fadhiisanaya ma aha, waa ilaalin kale un, ilaalin kale noqonaysaa wey, waa ilaalin kale wey. Kaana yakuunu bayna yaday nabiy bimansilati saaxibi shuradi min alamiir, rawaahu lbukhaariy ay noqonaysaa wey. Kolka xaqii marka muxuu noqon xadiidkan hadda waxaa looga jeedaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam baabka munaasabadiisa, yani waxaa weeye ninkan wakiilka ahee nabiga ilaalinaya waa nin aaminade, shaqadii nin aaminaa loo dhiibay. Ninka ee nabiga hortiisa socda ama dhinaciisa socda ama xagga dambe ka socda ee la socda nabiga ee waxyiga waa nin shahaado gali kara oo wuxuu nabiga ka maqlay dulmi uuna nabigu ku sugayn calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka in la dirsado oo la kaalmaysto laysa bimuxaramin bukaa, in la kaalmaysto muxaram maaha, baatil in loo kaalmaysto unbaa la diidaya wey. Inta ujeeddadu wey ila nabigu wuxuu yihi unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar daaliman hadduu yahay oo madluuman hadduu yahay u gargaar wey. Kolkaasaa daraaddeed waxay noqonaysaa marka sacadkaasina Sacad binu Cubaadata wey, Alkhasrajiyi Alansaariy, Qays binu Sacd. Umuurta nabigu marka qaban jiray oo nabigu hor socon jiray bay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabiga yani ma aha biliis ahayn oo ma ahayne, yani nin mansiladaas oo kale ninkaasi martabo meeshuu socdo oo kale uu nabiga u ahaa bay ka dhigan tahay. Ee isagu yani biliis nabiga ilaaliya ma ahayn. Baabunahyi, nahyiga baabkiisa weeye can ilxukmi laysu diiday fii xaali alghadab, cadhadu markay daran tahay xaaladeeda xukunka inaad riddo, maxaa yeele adigii dabeecadaadii baan hagaagsanayn. Cadhada markay kugu jirto xukunka ridin, waad gefi, dabeecad degan lahaw, ilaa an yakuuna yasiiran, inay cadhadu yar tahay mooye, oo laa yushkilu ruuxa ayna qalbigiisa waxba yeelaynin, oyna qalbiga ruuxa murug gelinaynin, cadho qalbiga taabatay ayna ahayn, cadho fudud inay tahay mooye. Haddii kale xukunka adoo cadhaysan ha ridin. Adigoo aada u faraxsan lafteeda waa lamid. Waxaa la doonayaa dabeecadaadu inay muctadilo noqoto, an takuuna dabiicatu muctadila bayna atafriidi walifraad, waa inay tafriidna ay lahayn, ifraadna ay lahayn, waa inayna yani si hoos yani gaflana waa lagaa ilaaliya. Gafla bunkaaga iska soo yaro cabo, ha isku badinin, gafladu kaa ilaali. Waxyaalada kolka nafta haddii xaakimkii laftiisa hadduu bahashi soo cabo bal ka waran, markaasaa dadka xukumi. Aad haddaad u mirqaantana waa saas oo kale, waad gefi, adoo gariirsan baad xukunka kale. Sayna arrintaasi kuu noqon, muctadil iska ahow, in dabeecadiisu fiican tahay oo dadkana ku xanaaqaynin. Ilaa haddaad aad u kulushaad cadho badan tahay oo saasay noqonaysaa wey. Saasuu nabigu na ilaalinaya. Ila xukunka xuquuq bani aadam kolkaad qaadayso deganaanshaad u baahan tahay, cilmi baad u baahan tahay, xilmi iyo dulqaad baad u baahan tahay. Adduunyadan la sheegaya inaad yani muxuu ahaa ama xuquuqdaa dadka xukumi, dad baa laga yaabaa inaad dilba ku xukunto, dad baa laga yaabaa inaad yani xuquuqdoodii aad xuquuq kale dadka kala siiso. Marka labaduba xuquuqda ama diini bay noqon ama dunabi bay noqon.
Ama labadaba way noqone, deganaanshay u baahan tahay, cilmina way u baahan tahay, deganaansho iyo taqwana way u baahan tahay. Can Abi Bakrata waxaa laga wari qaala wuxuu uhi: samictu nabiya sal slam yaquul isagoo leh: laa yaqdiyanna xaakimun, nin xaakimi yuuna xukumin, bayna tnayn, laba ruux yuuna kala xukumin, owa qadbaan xaaluya isagoo cadhaysan, lama ogola. Rawaahu ljamaacatu, toddobadii ummahaatu sitaha lixdoodii iyo Imaam Axmed baa soo saaray. Waa xadiid xoog badan, waa sidaa. Wahuwa khadbaan, isagoo cadhaysan, isagoo faraxsan baa la doonaya ruuxu inuu iska faraxsan yahay, farax weliba mufrid aan ahayn. Khalaas, kolkaa xukunka rid, waa degan tahay. Haddii kale gef baa kugu iman karto, fudayd baa meel kaagaga jira cadhadu. Haddaad labada doodaya u cadhaysan tahayna kaba sii daranba, mid ha raaci, xataa dadka aad dooda ka qaadi, midna hadalkaa ku adkayn, lama ogolo inaad ku adkayso. Si aad isku si inaad hortaada u fadhiisaan loo dooni baad midna hadalkaa ku adkayn, midna ha qaabilin, midna ha ka jeedsanin, lama ogola. Mid inaad ka jeedsato, midna kursi ha u dhigin, midna dhulka ha fadhiisinin, isku si un ka dhig. Kolkaa ruuxu yanaa midkaad yare waxoogaa dhinac waxoogaa aduu yare naxariisata, kii kalaa nixii odhan malaha kan siday ninkana isku xidhan yihiin buu isodhanaya. Diinteennu taa ma ogola. Can Cabdillahi bni Zubayrin waxaa laga wariyey can abihi ana rajula min alansaari khaasima Zubayra buu la dooday. Nin ansaari ah oo ummaddii nabiga u gargaartay oo ansaarda layska yaqaano, waa magac islaami ah, magaca ansaar la yidhaaho nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Magac ma aha ay lahaayeen baa layidhi. Goormuu magacaana ku bilowday ansaarnimadu? Kolkay nabiga u gargaareen calayhi salaatu wasalaam, kolkaasuu ku bilowday. Waa magac islaami ah baa la yidhaaha. Khaasama Zubayra buu la dooday cinda rasuulillahi buu kula dooday fii shiraaji lxarati, meel buurta xarra, Madiine buurteeda xarra la yidhaaha, kalay ka soo dilaaca shiraaj, kalay ka soo dilaacoo biyuhu soo qaada yaa laga dooday. Allatii yacnaa xaradaasoo ama shiraajkaasoo yasquuna biha nakla ay timirta ku waraabinayaan oo biyaha la soo qaadsiiye weeye, ama ceel ha laga soo shubo biyaha ama kuwa samadaba ha noqdaan, yaa lagu dooday. Kolka labada buuroodna, labada beeroodna way kala sarreeyeen, xagga buurta mid baa xigta, inta badanna buurta midda xigta ay biyaha dayaday soo maraan, buurta biyaha ka soo dhaadhacay, ama hadduu ceel yahay laftiisa biyuhu ceelka ka soo dhaadhacayaa wey. Faqaala alansaariyi baa wuxuu yidhi, ilan biyihii baa horta isaga ka xidhmaye, sarrix ilmaa, biyaha iisii daa buu ku yidhi ninkii kale ansaari wuxuu ku yidhi Zubayr buu ku yidhi, yamuru ha ii mare, ha joojinin. Fa abaa calayhi, uu ka diiday. Abaa Zubayr baa ka diiday calayhi ninkii buu anuu ku siday ma beertayda horta hay qoydo. Fakhtasamaa cinda rasuulillahi bay ku doodeen. Waana ogtahay Zubayr iyo nabiga eedadii baa dhashay Zubayr, laakiin taasi nabiga dee isaga yacna shaqadiisii ma aha, cadaaladun baa nabigu isagu wixiis alaabtiisi weeye. Faqaala ansaariyu baa wuxuu yidhi, laakiin arrinta nin baa ku qaldami doona, arrintaa uu lagu og yahay. Fakhtasamaa cinda rasuulillahi faqaala rasuulillahi wuxuu yidhi lizubayri: isqi yaa Zubayru, cab biyaha intaa horta qadarka lagugu talagala cab, uma arsil u sii daa ilaa jaarika, walaalkaa oo jaarkaagana u sii daa. Faqadiba alansaariyu baa cadhooday, maxaad horta cabba u leedahay weeye. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, xakamta, waxaad u xukuntay baa meesha ku jirta, an kaana bian kaana inuu ahaado ibna camatika, inay eedadaa dhashay baad ugu xukuntay. Bani aadam laga ogow u fiirsaa inay eedadaa dhashay. Nabigii baa basaa lagu yidhi, ninowna in lagu badbaadinayo ha u qaadanin. Ninka damca bani aadam hadalka inuu ka nabad galo ma noolaba. Kol laba nina hadal bani aadam ka nabadgeli mayso. Kol haddaadan eed ka nabadgelaynin, Ilaahay un raalligeli baa leeyahy. Suuragal maaha inaad bani aadam raalligeliso, suuragalba maaha inaad bani aadam raalligeliso. Shay muxaalaaba doondoonaysaaba baa leeyahy haddaad dabcdo inaad bani aadam raalligeliso. Shay muxaala oo mustaxiila yaa doondoonaysaa. Saa daraaddeed buu yidhi, waxaad ugu xukuntay inaad ibna camatika eedadaa dhashay. Nabigii baa bitaa lagu leeyahay. Nabigu muxuu cadhooday, maxaa tidhaaha? Fatalawana waxaa midaboobay, isbedelay wajhu rasuulillahi sal slam. Uma qaala wuxuu ku yidhi, nabigu u ganaaxay lizubayri, wuxuu ku yidhi: isqi yaa Zubayru, Zubayru biyaha cab, uma axbisilmaa, biyaha jooji weliba.
Qadarkaagii qumaas kolkii hore qadarka ka dhimay nabigu, qadarkii Zubayr loo ogolaabuu iska ka dhimay, intii aan kaa dhimay ku darsa weeye. Xataa yarjica ila aljadri, godkii aad qodo ee tibirta waxaa loo qodaa salka, waa adiga arkay sidan jaadka oo kale meel weyn loogu qodo salka biyuhu u fadhiistaan, intaas oo foosta u fadhiisan hadday doontee dib ugu celi buuri. Jadriga waxaa looga jeedaa salka, salka gunta biyuhu meesha qodan ee geedka salkiisii aad u qoday ee biyuhu ha u fadhiistaan ugu tala gashay ha buuxsantay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka hore nabigu wuxuu yidhi biyaha cab una sii daa, oo kolka u sii daada maxay ka dhigan tahay? Qadarkaagii adigu ha dhammaysanine degdeg ugu sii daa. Hadda intiibuu nabigu u dhammaystiray. Tan lafteedu jawr ha moodin, muuna nebigu jawr samaynin ee qadarkan uu nabigu u ogolaaday kolka horuu yuu lahaa baa la yidhi, kolka horuu iska lahaaba. U fiirso. Faqaala Zubayru baa wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay inii anigu laa axbisu ma xabaasaya, anu laa axsibu u malayn mahayo buuri, wallaahi inii laa axsibu u malayn mahayo ana haadihi alaayata aayaddani nazalad inay ku soo degtay ilaa faa daalika shacniga ninkaa iyo annaga inagu soo degtay, oo maxay ah ninkaa daraaddii bay u soo degtay. Falaa warabbika buu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, warabbika baan ku dhaartaye yuu ilaahay yidhi laa yu'minuuna rumayn mahayaan. Ilahay baa isku dhaaranaya subxaana wa tacaala, ilahay wuu isku dhaaranaya. Laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakim kaa dhigtaan dadka muslimiintii dhammaantood, fii maa shajara baynahum wixii iyaga dhex maray, khilaafka dhex yaalla ilaa ay adiga xaakim kaa dhigtaan. Uma laa yajiduuna ayna helaynin xaraja mimaa qadayta, waxaad xukuntana ayna dhibaato u arkaynin. Hadda ninkani wixii la xukumay wuu dhibaato u arkay de, iimaankiibaaba yani iimaanku waa nusqaan, iimaan kaamila male wey ujeeddadu weeye, iimaan kaamila male. Laa yu'minuuna iimaanan kaamila, laa yu'minuuna iimaanan kaamila, iimaan kaamila ma haystaan. Xataa yarjic. Faqaala wuxuu yihi ya Zubayr wallaahi inii laa axsibu ina hadihi alaayata aayadani nazalad inay ku soo degtay ila fii dalika. Falaa warabbika baan ku dhaartay laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum alaaya. Rawaahu ljamaacatu laakinahu lilkhamsati iyo xadiidku u sugnaaday ila Nasaiya Nasai mooye. Min xageebu uga sugnaaday shanta? Min riwaayati Cabdillahi bni Zubayr bay ka wariyeen. Lam yadkur ma sheegin fiihi, ma sheegin fiihi can abiihi muuna sheegin Cabdillahi bni Zubayr, can abiihi muuna sheegin Zubayr muuna ku darin aabihiiye, isagaa toos nabiga uga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Oo waxay ka dhigan tahay saxaabiyun can saxaabiyin weeye, ilaa Cabdillahi bni Zubayr laftiisa waa saxaabi, aabihina waa saxaabi, saxaabiyun can saxaabiyin bay xadiidkii hore ahayd. Laakiin riwaayada dambe waxaa weeye Cabdillahi bni Zubayr unbaa toos u qaaday, nabiga ka qaaday, muuna kolka aabbihii lagu tiirinin. Lam yadkur can abiihi muuna sheegin weeye. Walilbukhaariy bukhaariga waxaa u sugnaaday fii riwaayatin waxaa ugu sugnaaday qaala wuxuu yihi khaasama Zubayru, riwaayo oo Bukhaarigu yani uu isna wariyey waxaa ku sugnaatay oo mahatusituhu yani iyaguna ay wada wariyeen. Qaala wuxuu yihi khaasama Zubayru, Zubayr baa la dooday, rajulan buu la dooday, wadakara naxwahu xadiidkii hore unbuu sheegay, wazaada wuxuu ziyaadiyey Bukhaari fiihi riwaayada fiigeeda fastawcaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam nabigu wuu taam yeelay, yacni wuu taam yeelay oo dhammaysa buu ku yidhi rasuulullaahi xiina idin waktiguu ninkani hadalka badiyey lizubayri xaqahu xaquu lahaan buu nabigu u taam yeelay, ee xaq dheeraada muuna siinin nabigu calayhi salaatu wasalaam Zubayr xaqii uu lahaa. Ilaan nabigu hadduu cadhoodo laftiisa cadhada nabigu wuu xukumay. Hadda xadiidkan maxaa loo soo deliishan? Nabigu wuuna cadhooday wuuna xukumay. Soo kii la lahaa cadho nin cadhooday waxba ma xukumi karo. Halka macaan maxalujaahidka doono nabigu wuuna cadhooday oo fatalawana wajhu rasuulillaahi baa lihi sala allahu alayh wasalam. Haddana isagoo cadhooday buu haddana xukunkii riday. Waa cadho fudud, cadho adag maaha. Midka kale cadhiga nabigu khusuusiyaad buu iska leeyahay, isagoo hadduu cadhoodiyo haddii kaleba gef ma galayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, gef ma galayo oo la odhan maayo nabigu intuu cadhooday buu haddana xukunkii riday. Kolkaasaa daraaddeed wuxuu yani kolkuu la dooday uu xaqiisii unbaa loo dhammaystira bay ka dhigan tahay wey. Wa kaana qabla dalika nabigu inta ka horeysa wuxuu u ishaaray, qad ashaara wuxuu u ishaaray cala Zubayri bira'yin fiihi, bira'yin buu u ishaaray fiihi fiigiisa sacatun ay ku sugan tahay wax wada qaybsi lahu isaga ay wax wada qaybsi u noqonayaan. Saacadu waa saasaa looga jeedaaye lahu isaga iyo welil ansaariy. Arrintuu markii hore u baneeyey war adigu iska yara waraabso walaalkaana u sii daa, arrin waasac ahoo fudayd ahoo sacatan oo fudayd ahoo isaga iyo u wada fudud labada ansaariga oo labadaba dan Abuu kolka hore kula taliyey. Falama axfada markuu cadhooday alansaariyu ansaarigii markuu cadhooday rasuulallaahi markuu ka cadhogeliyey de Falamaa kolkuu ka cadhaysiiyey, falamaa axfada markuu ka cadhaysiiyey alansaariyu ansaarigii rasuulallahi markuu ka cadhaysiiyey, istawcaa nabigu yani wuu taam yeelay, macnaha istawfaa bay ka dhigan tahay, wuu taam yeelay lizubayri xaqahu fii sariixi lxukmi, xukunkiibuu ugu caddeeyey, wuxuu yidhi dhammayso oo jidrigaagana weliba ixbis buu ku yidhi. Sariix alxukmi waa maxay? Xukunka cadi waxaa weeye isqi yaa Zubayru uma axbis ilmaaa xataa yarjica ila aljadri. Sariixu lxukmi waa la xukumay. Intaad waraabsato weliba jooji biyaha buu ku yidhi. Saas xukunkii buu caddeeyey nabigu. Falama axfadada waxaa looga jeedaa korkuu cadhogeliyey weeye, rasuulallahi buu cadhogeliyey. Qaala Zubayru wuxuu yidhi, qaala Zubayru wuxuu yidhi haddana wallah, qaala Curwatu wuxuu yidhi, qaala Zubayru wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartaye ma axsibu u malayn, ma axsabu u malayn mahayo haadihi alaayata nazalad inay ku soo degtay ilaa fii dalika ninkaa inay ku soo degtay. Falaa warabbika alaaya. Rawaahu Axmedu baa xadiidka wariyey, kadalika saasuu ku wariyey siduu Bukhaari ugu wariyey. Laakiin qaala Axmed wuxuu yidhi can Curwata bni Zubayri buu yidhi ana Zubayra kaana wuxuu ahaa yuxadisu kii ka warrama annahu khaasama rajulan uu la dooday, wadakarahu xadiidkiina saasuu ku sheegay. Curwaa sheegay markaa. Jacalahu wuxuu ka dhigay kolka wuxuu ka dhigay xadiidkii markuu sheegay, jacalahu wuxuu ka dhigay xadiidka matniga wuxuu ka dhigay min musnadihi buu ka dhigay, musnadi wuxuu ka dhigay Zubayr buu ka dhigay, oo min musnadi wuxuu ka dhigay min musnadihi Curwa binu Zubayr ana Zubayra kaana yuxadisu, yani min musnadi Zubayr ee min musnadi Cabdullaahi kama dhigin, ila xadiidka kolba ninkan xadiidka wariya yaa musnadkiisa laga dhigay. Musnad idaha waa ninka xadiidka itisaaliya ee wariya yaa musnad. Iminka hadduu xadiidka Abu Hurayra wariyo min musnadi Abi Hurayrata baa la odhan, hadduu Zubayr wariyo min musnadi Zubayr baa la odhan, hadduu Sayid Cali wariyo min musnadi Caliyi baa la odhan, hadduu Abubakar wariyo min musnadi Abubakar baa la odhan, wahaakada. Kolka kolba ninka wariye xadiidkiisa musnadkiisii laga dhigay oo isaga xadiidka isnaadiyey yaa la odhan. Saa daraaddeed kitaabka dhan ee Musnad Imaam Axmed lagu leeyahay musnad wuxuu ku noqday xadiid walba ninkii wariyeyba waxaa la odhan kitaabku wuxuu u qaybsan yahay masaaniid. Masaaniiddu waa maxay? Musnadu Abubakar, inta Abubakar laga wariyo meel ku wada ururiyey. Musnadu Abi Hurayrata baa la odhan, musnadu Caliyin baa la odhan, musnadu Khaalid ahlumajar. Jacalahu wuxuu ka dhigay min musnadi Zubayr buu ka dhigay. Wazaada Albukhaariyu wuxuu siiyay fii riwaayatin qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi faqadarat alansaaru ansaartu iyo wannaasu, ansaar iyo dadkii waxay ku qadareen, way yani way qadareen, waxay ka dhigan tahay way gamideen. Biyuhu nabigu ogolaaday baa meesha la qadaraya. Ansaar iyo naas maxaa loo isugu cadfay? Ansaartu naaska miyayna ka mid ahayn? Bal waxaa hadalka saas oo kale min cadfi alcaam cala alkhaas iyo min cadfi alcaam cala alkhaas iyo min cadfi alkhaas cala alcaam ihtimaam weyn, ihtimaam shay isku mid ah la isku cadfay ogow, lianna ansaartu naaskanay ka mid tahay. Haddana waxay faqadarat alansaaru iyo wannaasu baa la yidhi, naaskay ka mid yihiin iyaga laftooda. Idan waxay noqonaysaa min cadfi alcaam waa naaskii cala alkhaas waa ansaartiya. Ihtimaam oo qolada ihtimaamku waxaa weeye waa sidii xaafidu cala salawaati wasalaati alwustaadi oo kale weeye. Salaadihiina waa la soo sheegay shantii salaadood, salaatu wustadiina gooni baa loo sheegay, waa khaas iyo caam la isku cadfay oo kale weeye. Kolkaa maxay ku qadareen marka? Waxaa lagu qadaray qowla rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga hadalkiisii ah isqi waraabi yaa Zubayru uma axbisid xabaas almaaa xataa yarjica ila aljadri. Yay qadareen. Taqdiirtii kolka maxay noqotay? Fakaana daalika taqdiirtii waxay noqotay markii la qadaray ila alkacbayna labada kuraamood biyuhu inta labada kuraamood ay ka gaari waraabsa weeye. Calaa calihii soo dhaaf ilaa labada kuraamood beerta biyuhu ha u gaadhaan, labada kuraamood ha u gaadhaan. Intaa kolka adigu biyaha cab way ka dhigan tahay wey. Kuraanta xogaa dee iyo kor soo kici biyuhu wey. Wa fi lkhabari waxaa ku sugan kolka khabarka waxaa ku sugan min alfiqhi, xadiidka waxaa ku sugan fiqiga waxaa laga qaadan istinbaadka ama fiqi kolka la leeyahay fiqhu lxadiid weeye. Waxaa laga min alfiqhi xagga fahmiga waxaa laga qaadan masaa'isha, masaa'il min alfiqhi min masaa'il alfiqhi, fiqiga masaa'ishiisa waxaa laga qaadan istinbaadka jawaazu shafaacati lilkhasm, in erge la gali karo. Oo kolka hore ergaa loo galay ninkan hadda doodaya nabigaaba u ergooye yidhi Zubayrow qadarna cab qarna qadarna u sii daa, nabigaaba u ergeeyey ogow.
Nabigaa ergeeyey, ogow taana, oo ninka lafteeda xaqii uu lahaa ninka la yidhaaho Zubayr nabigaaba yani ka yareeyeyoo ergaaba loo galay. Taasi waa masalo. Iyo walcafwi weliba cani tacziir, tacziirtii ninkii nabiga ku yidhi xakamta an kaana ibna camika in la tacziiro oo la garaaco mutay. Yaa karta ninkaas hadalkaa yidhi nabiga ku yidhi meel fog baa lagu tuuri lahaa, garaac adag baa la garaaci lahaa, macsiyo weyn buu galay bay ka dhigan tahay wey. Ila nabigiibuu u nisbeeyey jawr, nabigiibuu jawr u nisbeeyey. Idan kol hadduu nabigii jawr USA nisbeeyey, maxaynu halkaa ka garanaynaa inuu mutay tacziir. Tacziir buu mutay, cuquubuu mutay, in la tacziiru ninkaasi mutay. Haddana nabigu ka cafiyo calayhi salaatu wasalaam. Weligiiba nabigu isaga xaddigiisa dhib isaga khaas oo lagu sameeyey weligii ninkagama arkoosana nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhib isaga khaas oo lagu sameeyey nabigu kamaba aargoosanin. Wixii Ilaahay daraaddii xagga Ilaahay, wixii xagga Ilaahay mara unbuu nabigu u abaalguday, u aarsaday wey calayhi salaatu wasalaam. Baabu juluusi alkhasmayni bayna yaday alxaakimi wataswiyati baynahuma. Ninka xaakimkii labada khasmaynkee doodaya, ama laba qura ha noqdaan, ama nin iyo laba ha noqdaan, ama afar ha noqdaan, ama 10 iyo 10 ha noqdaan, khasmayni marka lagu leeyahay ujeeddadu laba qura un ma aha, laba quro iska soo horjeeda un baa loo jeedaay. Nin iyo nin way noqon karaan, gabadh iyo gabadh way noqon karaan, nin iyo gabadh way noqon karaan, laba iyo laba way noqon karaan, 10 iyo 10 way noqon karaan. Khasmayn marka lagu leeyahay ma aha laba ruux oo keliya un ma aha, saasay ka dhigan tahay. Marka maxaa la fadhiisinayaa? Juluus kolka la bayna yadayi xaakim, xaakimka hortiisaa la fadhiisin. Xaakimka laftiisu nin wuu noqon karaa, labana wuu noqon karaa, saddexna wuu noqon karaa. Laakiin inta yaree dee xaakim kolka le midka qurihi mid buu ku guntamayaa xukunka. Iyo wataswiyati baynahumaa in la simayo xagga fadhiga iyo gogasha iyo hadalka iyo daymada iyo waa lagu simi. Dacwadana waa laga dhegaysan, waxaana lagu bilaabay muddaciga. Dacalihii wuu ka jawaabaya ninka muddacigaa kolkaa dacwada bilaabaya, isagaa ilan daaliba, nina waa daalib baa nina waa matluub. Daalibku waxaa weeye ninka dee wax doonaya ee waxaasaa ninkaa ka rabaa leh, waa daalib baa la yidhaahaa. Ninkaa kale ele matluub baa la yidhaahaa. Daalibka wax lagu bilaabi dee, matluubka lagu bilaabi maayo dooda. Isaguna marka waxaa la doonaya dacwada inuu isaguna mufasal ka dhigo, shuruudeedii dhammaystiro, lixdii shuruudda u ahayd inuu dhammaystira la doonaya weeye. Ninka dacwada kolkaa dacwoonaya khasmiga noqon karaana waa nin dee sabina ma noqonayo, majnuunna ma noqonayo, nin baaliq oo caaqila unbunu noqon karaa. Taa kolkaa xadiidkaynu ka qaadan doonaa. Can Cabdillahi bni Zubayr waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qadaa rasuulullahi sala alla alay slam, nabigu wuxuu xukumay ana alkhasmayni labada doodaysa yaqcudaani inay fadhiisanayaan bayna yaday alxaakimi buu nabigu xukumay. Nina dhabarka ma fadhiisanayo, nina dhinaca ma fadhiisanayo, hortay fadhiisanayaan. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Labaduba hortaaday fadhiisan, yaani meelaaduna xaakimku ka arko unbay fadhiisanayaan. Waxaa laga yaabaa labada khasmigii mid waliba inuu wakiil samaysto, labada wakiil bay noqon. Hadduu midna wakiil samaysto midna una samaysanin, labadoodu inay meesha wada yimaadaan oo dooda wada furaanna way suroobi kartaa. Inuu labadaba inuu ilaaliyaa la dooni, oo cadaaladdu halkaasay ka bilaabataa baaba laleeyahay. Fadhiga u horreeyay ka bilaaban. Hadduu fadhigaa kaa xumaado wax waliba way kaa xumaanayaan. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey calayhi salaam ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi yaa Caliyu Caliyow. Sayid Cali wuxuu nabigu ku tilmaamay aqdaakum Caliy, ninka qadaha iyo xukunka u yaqaana saxaabada Sayid Cali buu ahaa. Xukun nin ka yaqaana maba jirin baa lihi. Aqdaakum Caliy aclamakum bilxalaali walxaraami Mucaad binu Jabal. Halkaa ninkaasaa laleeyahay. Aqra'ukum Ubay, nin walba waxbaa lagu tilmaamay. Afradukum Zayd, faraa'ilka waxaa u yaqaana waa Zayd binu Thaabit baa u yaqiinay wey. Nin walba yani amiinu hadihi lummati Abu Cubayda bnu Jaraax weeye, xawaariyu hadihi lummati Zubayr weeye. Nin walba wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Ninka ummadayda u naxariis badan Abubakar weeye. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayd Cali wuxuu ku yidhi xukun ana rasuula qaala licaliyi ya Caliyu idaa jalasa markuu fadhiisto ilayka adiga alkhasmaani labada doodaya markay kuu fadhiistaan, walaa taqdi baynahumaa ha kala xukumin xataa tasmaca ilaa dhegaysato min alaakhari kalaamka ninka kale uu ka jawaabo. Mudacigu markaad ka dhegaysato mudacaliga jawaabtiisa sug, kamaa samicta min alawali saadka hore u dhegaysato ka dambena dhegayso. Fa innaka adigu idaa facalta daalika kolkaad saad samayso tabayana laka waxaa kuu caddaanaya alqadaa'u masaladii baa kuu caddaanaysa saad u kala xukumi lahayd. Munkirkii iyo muqirkii iyo yaad kala garan, ninka maragga lagu leeyahay ninka kalaad kala garanaysaa. Rawaahu Axmed waa Abu Daawuud Tirmidi. Kolkaad dacwada dhegaysanayso horta labadaba dhegayso. Saa daraaddeed suuqa oo kale nina yuuna kugu warramin. Hadda waxaa badan nin baa kula soo hadli wuxuu ku odhanayaa qadiyadan wataaye saas iyo saasa nin bay halkaa ka jabay, maxaa lagu xukumi lahaa? Wixii lagu xukumi lahaa ma isaga ma adaa garan karaba haddadan ruuxii arag. Intuu kula soo hadluu ku odhanaya maxaa arrintaa ka maxaan ka nidhaahnaa? Horta ha la arko oo ninkii ha la arko oo ha la qaado aqdoodiisii, nin ha dacwoodo nin ha ka jawaabo. Ma nabar aan ninkii lahaa qaadanin oodan muddo caleyhiga jawaabuna ka bixinin baad adigu ninka isaga bannaan ciddaa jaagan u xukumi kartaa. Horta ninkuu ku leeyahay ha la ogaado, nabarka qadarkiisana ha la ogaado, saasay noqonaysaa wey. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray, waa Abu Daawuud Tirmidi baa soo wariyey. Baabu kolkaa waxay ka dhigan tahay fiihi waxaa ku sugan xadiidka daliilu calaa annahu yaxrumu cala alxaakim, waxaa xaaraam ka ah an yaxkuma qabla samaaci xujati kulli waaxidin min alkhasmayn waistifsaali maa ladayhi walixaadati bijamiici. Dhammaan wixii uu ninku leeyahay in la koobo, la xasiliyo, istifsaal lagu sameeyo wixii istifsaal u baahan. Dacwaduna mucayana ay noqoto, mudacaabihuna waa inuu mucayan noqdo, mudaciguna waa inuu mucayan noqdo, mudacalihiguna waa inuu mucayan noqdo. Dacwada lafteeda mufasala waa inuu camdi iyo khata iyo shibul camdi iyo waa in loo kala qaado. Inay sharaako tahay oo nin qura wax lagu leeyahay laba lagu leeyahay waa in la kala qaado. Mudacigu inuu mid yahay laba yahay waa in la kala qaado. Tafsiil wax la yidhahdo iyadoon la tafsiilin xajadii lama gali karaba. Dhegaysigii marka taasi ku xasili doontaa. Hadday dacwada hore ee mudacigu waasixi weydo, waxaaba la isweydiin, culimmadu waxay isweydiin dacwadan uu ninkani mudacigu dacwooday in laga jawaabo mustaxiq baa mise ma aha. Dacwadu haddayna mufasalo ahayn mudacaliga ka jawaab la odhan maayo. Dacwo kasta lagama jawaabo. Kolkay shuruudeed mudacigu kolkuu dacwadiisa mufasal ka dhigo ee dacwadii uu sidii la doonayay u dacwoodaan mudacaliga ka jawaab la odhan. Haddayna dacwadu mufasalaba ahayn iska kacaa la odhan ee dacwadaada soo cadayso ma ruuxa la odhan. Hadduu doono intuu baxo culimada sida loo dacweeye ha weydiista, ha weydiisto, waseen maxaan idhahaa waa laysoo eriyaa yidhaah. Oka. Laakiin dacwo aan mufasal ahayn haddaad ka jawaabto qasbaa gali. U fiirsada halkaa. Dacwo aan mufasalo ahayn haddaad ninka ka jawaab tiraaho jawaabtiisuna sax noqon mayso, dacwadiina sax noqon mayso. Sidaan baa kitaabka ku qoran ogow fiqiga. Iyo wicdaa dimiyi nin baabu mulaasamati taasi waa taa waan ka baxnay. Baabu mulaasamati alghariim, ninka ghariimka ee qaanka lagu leeyahay, ninkii ku lahaa ee daa'im baa la ninka deynka siiyey wuu laazimi karaa. Xaqa ninka lagu leeyahay waa la laazimi, waa lagu dhegi. Idaa habata calayhi alxaq, xaqa marka lagu yeesho ee ama marag loogu sameeyo ama iqraar uu ugu yeesho wuu ku dhegi, isii buu odhan. Iyo wicdaa dimiyi, ninka dimigiihi inuu isaguna dacweyn karo cala almuslimi buu dacweyn karaa. Nin dimi ahoo magaalada degan oo imika aydan xataa isku diinba ahayn haddaad dulmido ninkii muslimka hadduu dulmiyo yani waa la dacweyn karaa, isaguna wuu ku dacweyn, adna waa dacweyn kartaa, welibana waa lagu dacweyn karaa. Yani waa saasay noqonaysaa wey haddii calalmuslimada kii la dacweynaya laga dhigo. Waaya. Can Hirmaaz waxaa laga wariyey bin Xabiibin rajulin weeye min ahli baadiyati can abiihi wuxuu ka wariyey qaala wuxuu ataytu nabiyi baan u imid biqariimin lii baan yaan ugu ka imid nin qaan igu leh aan qariimin lii nin anugu aan qaan ku leeyahay yaan u keenay. Ataytu nabiya biqariimin bisababi qariimin lii nin qaan aan ku leeyahay. Faqaala li wuxuu igu yiri nabigu ilzamu ku dheg xaqaagisa ilaad ka qaadataa ka tegin. Uma qaala lah dare wuxuu yidhi yaa akhaa bani Tamiim maa turiidu maxaad yani ka doonaysaa an tafcala maxaad dooni an tafcala biasiirika ninkanaad qahaysato un maxaad ka dooni. Way ku dhaway ileen nabigaa qabsay yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja wa qaala fiihi wuxuu yidhi Abu Ibnu Maaja uma mara bi aakhira nahaari buu nabigu isoo maray maalinta aakhirkeedii buu isoo maray. Faqaala wuxuu yidhi maa facala asiiruka yaa akhaa bani Tamiim Reer Bani Tamiim ninkii walaalkooda ahaa ee reerkaa ka dhashayoo asiirkaagii muxuu sameeyey? Wa qaala wuxuu yidhi fii musnadihi, xadiidkiisa musnadkiisa wuxuu ku yidhi can abiihi uu ka wariyey, waa Hirmaas weeye musnadka. Wa qaala Hirmaas u celi. Wa qaala Hirmaas wuxuu yidhi fii musnadihi xadiidkiisii can abiihi uu ka wariyey can jaddihi wa can ibni Abi Xadradin waxaa laga wariyey, yani labuu ka wariyey, can jaddihi iyo wa can ibni Abi Xadradin labadaa wuxuu ka wariyey Alaslamiyi annahu kaana wuxuu u ahaa annahu kaana liyahuudiyin calayhi calaa ibni Xadrad. Ibni Xadrad waxaa u sugnaa oo lagu lahaa annahu kaana liyahuudiyin waxaa ugu sugnaa Ibni Xadrad calayhi isaga 4 danaaniira, 4 shilin oo dahab uu ku lahaa, daraahimada afar daraahim oo fida yuu ku lahaa. Ninka wax ku lehina waxa weeye waa yahuudigaa ku leh. Fastacdaa calayhi rasuulallahi buu ku soo dacweeyey, ninkiibuu soo dacweeyey. Waa calayhidii kolka hore uu ku soo yidhi waicdaa'i dhimiyi cala almuslimi di weeye, waicdaa'i dhimiyi cala almuslimi. Fastacdaa wuu soo dacweeyey calayhi calaa ibni Xadrad oo muslimkii alla soo dacweeyey. Yaa lagu dacwooday? Rasuul Allahi sala alla alay slam. Faqaala wuxuu yidhi ninka yahuudigiiba yaa Muxamed, isagoo le yaa rasuul odhan maayo, yahuudigu nabiga ila way nabcayde, yaa Muxamed ina lii waxaa ii sugnaaday calaa hadaa ninkan saxaabigaaga arbacata daraahima, 4 shilin baan ku leeyahay. Waqad qalabanii calayha, weliba wuu iga xoogayo, xoog kale maahe wuu ii diidan yahay wey, dayn weebaye, diinta ileen xoog maaha iyadu, waa nimaad wax siisay wey, macnaa waan ka qaadan lahay bay ka dhigan tahay wey, wugula murmayaa. Faqaala nabigaa ku yidhi buuri haddii xaqahu, waa ninka xaqiisa siita yahuudiga, yahuudiga xaqiisa in la dhici maayo, nin yahuudi oo kula jooga macnaha yani isku diin ma nihin, miyaad xaqa oga qaadan kartaa? Ma banaana dee, ninku xarbi ma ahe. Hadda dadkan wada deganahay imanka ma xarbiga maaha, xaqa hadday kuu yeeshaan waa lagaaga qaadi, way ku dacweyn karaan, waad ka qaadan kartaa adiguna, ma aha wax xaqooda aad kaga qaadan karta, xoog ma jiro, taas waa daciifnimo. Acdi xaqahu, xaqiisa sii. Qaala wuxuu yidhi waladii bacataka bilxaq. Ibnu Xadrad baa marka wuxuu yidhi waladii baan ku dhaartay bacataka bilxaqi kugu diray, ma aqdiru calayha, ma karayo oo ma bixin kara iminka, waxaan siiya ma hayo. Qaala wuxuu yidhi icdihi sii xaqiisa ninkaas sii, warsii xaqiisa buu yidhi, ama dadka uga amaaho waxaad siisaba sii. Qaala wuxuu yidhi waladii bacataka bilxaqi ma aqdiru calayha, kari maayo. Qad akhbartuhu buu yidhi, Ibnu Xadrad baa yidhi waan u warramay ninkan annaka adigu tabcasunaa Khaybar ilaa Khaybar inaad noo diri, halkaasaan yaan kaa siin baan idhi, Khaybar baan naloo dir, nabigaa na diri oo Khaybar baan u kacaynaa, haniimada halka aan ka soo helo yaan ku siin baan ninkan ku idhi oo ku sasabay buuri. Fa arjuu waxaan rajayn an tuqanimanaa, inaadna haniimana siin doonto, shay-an shay inaadna siin doonto kolkaanu Khaybar tagno, oo faarjica aan anu la soo noqdo intii la isiiyo, oo faaqdiyahu aanu gudo, taasaan rajaynaya. Marka anugu ninka ballanqaadka wax ma haye, laakiin waanu duulaynaayo ghaswada markaanu tagnaano wixii qaniima ah iskaga bixin dayntaan ku idhi buuri. Yaa masale fog isku kalsoon yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaat, qaala wuxuu nabigu yidhi cabdihi xaqahu siiy. Hadal kaleba nabigu kuma badin, ninka xaqiisa siiy, isma dhacaye. Qaala wuxuu yidhi wakaana nabiyu, qaala raabigu wuxuu yidhi xadiidka wariyey oo Hirmaas weeye, qaala wuxuu yidhi wakaana nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ama ruwaadda xadiidka warisay weeye, qaala wuxuu yidhi wakaana nabiyu idaa qaala alaatan, saddex jeer kolkuu hadalka ku celceliyo, lam yuraajic, hadalka lagumaba celin jirinba, uu ka boodi jirayba nabigu saddex kolkaad intaad su-aasho saddexda kaaga jawaabo hadal laguma celcelin jirinba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja bihi, ninkii waxaa la baxay oo qaaday nabigu xaqiisii kolkuu yidhi buu ninkii Ibnu Xadrad waddo kale uma fura. Fakharaja wuu la baxay Ibnu Abi Xadrad baa ninkii qaaday bihi ay bilyahuudiyi ila suuqi buu geeyey, suuquu isgeeyey. Wa calayhi korkiisana waxaa ku sugan Ibnu Abi Xadradka waxaa ku sugan cisaabatun, cumaamad buu madaxa ku qaba. Wahuwana mutajirun, wuxuuna hoostana ku xidhay biburdatin, go' weyn buu hoosta ku qabaa. Fanazaca alcimaamata, cimaamadii buu siibay oo can ra'sii buu ka siibay, cimaamadii buu madaxa ka saaray. Fatazara bihaa, cimaamadii go' uu doonay inuu iibiyo kolkaasuu guntaday cimaamadii. Wanazaca alburdata, burdadiina wuu iska siibay. Uma qaala wuxuu isagii ku yidhi ishtar minii haadihi alburdata, war iga iibsaba, iga iibsatan.
Fabaacaha wuu kaga beeciyey ha oo burdadii minhu min alyahuudiyi biarbacati danaar, afartii unbuuba ka siiyeyba go'ii dhannaa. Famarad kolkaasuu go'ii dee afartii dirham buu ninkan qaanka u siiyey dee, ilan go'ii baa la iibiyey, go'ii uu iibiyeyba 4 dirham buu siiyey, afar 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 waxaan jeeda 4 dirham buu siiyey. Afartii dirham suuqa markuu go'ii ku siiyey buu yidhi afartiiba ninkan uu qaanka ku siiyey, ila wax kale ma hayo ninkiina nabigu xaqiisii go'ii uu qabay buu ku qaanbaxay, cumaamadiina intan sawateenku iskaga xidhay dee. Nabigu yani wuxuu diidayaa nabigu in ruuxa la meermeeriyo diiday nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ninkaa bal qadiyadda khatarsaneeda dhay waa arrin khatar soo maha. Famarad haddaba gabadh ninka nasri baa ilaahay siin doonaayo. Famarad waxaa soo martay ninkii Ibnu Xadrad cajuusin islaam weyn baa soo martay. Faqaalad waxay tihi maa laka yaa saaxiiba rasuulillah, maxaa kugu dhaco isla qaawisay? Fa akhbarahaa kolkaas oo warraba yidhi go'ii dee aan xidhnaa ninkan aanu iibiyo qaanu siiyey. Faqaalad waxay tidhi haa tanabuhi duunaka hada alburda, burdigan anaa ku siina macawistan qaado. Haada alburda oo calayhaa korkeeda ah, burdigaasoo calayhaa korkeeda saaraa bay tiri tanba go'aanba qaado. Daraxatu calayhi way ku tuurtayba, war go'aanka xidho bay tiri dadka ka xidho. Saxaabigii nabigaa tahay calayhi salaatu wasalaam. Ninka yidhahda go'iisiga go kalena uu helay soo maarta. Bal islaantaas islaanta ragnimadeeda waa saxaabiyadii cajuuso way weynaatay baa laleeyahay, waa islaan saxaabiyadii oo kuweenan ka caqli badan, kuweenan bada kuwa caqli badan baa ku jira, kuwa iibinba hadday doonaan, haddii ay wax ogaadaan ku iibinba hadday doonaan. Kuwa intay gabadhii kusoo tuurtay kan qaan qaado aduu ninkii wuuna qaan baxay, nabigaa ka naxay kolkii hore oo dhaxdintii nabigu malaha uu war deynta gud uu lahaa go'anna wuu bixiyey, go'i kalena wuu helay. Aduu ninkii uu qaan baxayna go'ana hel. Rawaahu Axmedu baa xadiidka weriyey. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana alxaakima yukariru wuu ku celcelinaya hadalka cala naakili, ninkii waxyaro diidan ee hadalka yacnaa celceliya wuu ku celcelin, iyo wakayri keyrkiiba alaasa saddex. Hadduu ninku naakil yahay uu wixii lagu yidhi uu diidan yahay, munkir weeye naakilku yahay, ninkii munkir ah naakile hadalka diidan iyo wakayrihiiba alaasa saddex jir hadalka waa lagu celcelinaya. Ninkani waaba muqirba ogow, maba diidanaba, ninkani waaba muqir. Laakiin inta badan naakil waxaa loo yidhi ninka dhaarta diida, ninka ninkii mudacaabihiga diidana munkir baa la odhanaya. Laakiin inta badan naakil waxaa la yidhaha ninka dhaarta diida. Laakiin hadda waxaa looga jeeda naakilka iyo wakayrihiidaasaa looga jeedaa wey. Waa lagu celiya hadalka, dhaaraa la odhan haddii la doono, dhaar baa lagu leeyahay. Hadduu dhaarta diida ku celi, waa la dhaaro, dhaaro saddex jeer baad ku celi. Haddii kaluu dhaaran waayena kun inkanaa dib loogu celinaya. Naakil kolka la yidhaaho yacni xukima naakilan fiqigeenna, haddii ruuxa waa naakil lagu magacaabo dhaartii baa laga soo celin, mudacalihii baa la dhaarinaya wey. Waa xukum yaxkumu annahu naakil baa la odhan, inuu dhaartii diidan yahay baa la xukumaya, waa la xukumaya. Qiso dariifo ahoo aada u wanaagsan oo nabiga iyo ninkaa dhex martay, haddana qisadii suuqa ka dhacday iyo sida cumaamadii iyo cajuuzadii, arrintaasi waa arrin dariifa weeye. Dariif waxay ka dhigan tahay waa arrin macaan weeye, si u dhacday khatar. Wa miluhu waxaa xadiidka u sugnaaday maa rawa wax kanoo kale waxaa ah maa rawaa Anas wuxuu wariyey. Qaala wuxuu uhi kaana rasuul wuxuu idaa sallama kolkuu wuxuu yani celcelinta weeye, idaa sallama kolkuu ruux salaama nabigu sallama salaasa jeer salaanta ku celin jiray. Waidaa takallama bikalimati kolkuu ruux hadal u sheegaya kelimada kalaam baa looga jeedaa, acaadaha alaaa, kelimada kalaam baa looga jeedaa. Wa kalimatun bihaa kalaamun qad yu'amti wey. Kelimada loogama jeeda imaka kelima qura maxaa laga celinaya? Jayd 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 buu celcelinaya nabigu, maxaa laga celinaya? Maanaa kalaam ba dhan baa loo jeedaa. Kolkuu dadka kalaam u sheegaya nabigu celcelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu watirmidiyu wasaxaahu. Baabu alxaakim. Alxaakimu yashfacu lilkhasmi wayastawdicu canhu, wayastawdicu lahu. Khasmiga wuu ergeyn, yashfacu lilkhasmi wuu yani u shafeeco qaadaya. Wayastawdicu lahuna waxaa weeye wuu ka dejinayaa deyntii lagu lahaabo hadduu doono yuu wax ka dejinayaa. Hebeluu hebel ka daabuu odhanaya. Kolkii ninkan bixi laleeyahy ninna wax ka daabaa la odhan, isaga daraaddii buu ninkan uga dejinaya. Wuxuu odhan ninkan de badhna ha kuse badhna ka adna bar bixi kanuna bar ka rid.
Waa sulx, sulx baa meesha soo gali doona. Sulxu sayidul axkaam baaba la yidhaha. Axkaamta haddaad doonayso dadka inaad ku kala saarto, sulxa badi. Fawqa 70 baaban buu sulxu galaa, waa kalo jeeda 70 baab buu galaa sulxu. Can Kacb bni Maalikin waxaa laga wariyey annahu taqaada Ibn Abi Xadrad buu Ibn Xadradka meelaha daynun baaba ninka lagu yeelan jiray. Taqaadaa Ibn Abi Xadrad buu hadda ka dayn dhawday Kacb binu Maalik daynan oo kaana lahu u sugnaaday, Kacab u sugnaaday, calayhi uu ku lahaa, filmasjidi buu kaga qaatay. Wuxuu yihi: "Keen, Ibn Abi Xadrad, dayntaydiisii." Dadka barh bay deyntu ku dhacdaaye. Wuxuu yidhi: "Ibn Abi Xadrad, dayntaydiisii," buu ku yidhi, "deyn baan kugu leeyahay." Fartafacat aswaatuhumaa, sawdkoodii baa kor u kacay, ilan dadku hadday doodaan hadalka waa la maqli, albaabkii korkay ku doodaan waa la maqli. Xataa samicahumaa rasuulullahi baa maqlay sal slam, wahuwa fii beyti, aqalkiisa isagoo ku jira, masaajka agtiisa ee hadda rawdada agteeda, aqalkii Caaisha isagoo ku jira iyo hadalkii maqlay. Ilan kaasaa ugu dhow eh daaqadda masaajidku ku yaalaaba de waa halkan rawdadaba ah, ilaa aqalkii nabiga unbaa lagu aasay calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja ilayhimaa, nabigu kolkuu doodii maqlay, kolkaa dadka khilaafka haddaan la daminin wuu sii biqlaa. Hadduu laba murmi arka nabigu uu soo bixi jiray calayhi salaatu wasalaam, si muranka uu daweeyo, dadkuna heshiis ay u noqdaan. Haddiise laba nin murankooda la isku daayo oon la kala dhex galin, axkaamtan la fulinayo, xukunkan maxkamadu qaadayaan, meel dooniba ha lagu qaadee, dadkaa lagu kala fadhiisinaya. Laakiin haddii la isku daayo iyagoo murmaya oo meel la isku dacweeyaba la waayo, oo nin xaqiisii uu ku sheegto, kana uu ka jawaabo, soo la islayn maayo. Waa daruuro, xukunku waa waajib in yani waa daruura keenta in la iskala xukumo, sida cuntadoo kale loogu baahan yahay in xukunka dad wax xukuma la helo. Fakharaja ilayhimaa, nabigaa u soo baxay, ilayhimaa labadoodii, xataa kashafa sijfa xujratii, daaheedii buu fayday, daahii buu fayday nabigu. Fanaadaa, wuu dhawaaqay: "Yaa Kacbu." Kacbi ilan hadalka haystay ninka uga daalibka waa Kacbi. Faqaala wuxuu: "Labayka yaa rasuula Allah," ku ajiibay nabigu. Saxaabadu nabiga magaciisa ugumayna yeeri jirin calayhi salaatu wasalaam. Laqabkiisa ilan rasuulallahi waa laqab, nabiga laqabkiisa ma taqaanaa? Waa rasuulallahi sala Allahu alayh wasalam. Ismigiisuna waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Axmed, kunyadiisuna waa Abulqaasim. Marka nabiga haddii lagu weydiiyey imika, bal ninka nabiga laqabkiisa sheeg, maxaad ku jawaabi lahayd? Laqabkiisa muxuu noqon? Ma Maxamed baad odhan lahayd? Waa laqab, waa ismiye. Mise Abulqaasim baad ka dhigi lahayd? Maxaad ka dhigi lahayd? Waaya. Fakharaja ilayhima xataa kashafa, ilaa uu fayday, ilaa uu faydo sijfa xujratihi, fanaadaa: "Yaa Kacbu." Faqaala wuxuu yihi: "Labayka yaa rasuula Allah," ku ajiibay oo ku ajiibay. "Dac," qaala, dee nabigii baa yidhi, waka ergadii, "dac, ka deji, min daynika, daynkaagii, haadaa ee kana wax ka deji, ninka wax ka rid, wa umaa ilayhi shadra, war dhin 50% ka tur buuri. Eegata, 50% ka tuur yuu nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shadriga waa gab, waa bartee. Haddii nis laga dhigana way noqon, haddii juz laga dhigana shadrigu noqonaya. Qaala ninkii wuxuu yidhi: "Qad facaltu, waan sameeyey, yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, bar baan ka tuuray." Nis baa shadriga looga jeedaa. Shadrigu sidiisa waa nis, sida kitaabku uu kugu fasirayo shaarixu. Qaala wuxuu yidhi: "Qad facaltu yaa rasuul." Nabiga amarkiisa diidi karaa? Nin qumani nabiga amarkiisa ma diidayo, ka qalloocanna dan lagama leh. Qaala: "Qum faqdi." Ibn Abi Xadrana waxaa la yidhi: "Konton baan kaa ridnay, kontonka kale qaada ninka sii. Haddii bar lagaa rida, barka kala bixi. Bar haddii lagaa rida, adiguna barka kala bixi." Ila ninkani faa'iide ha helo, adiguna faa'iide hel. Faa'iidadu Ibn Abi Xadrad helayo waa maxay? Bar baa laga tuuray, kana dee wixii ka maqnaa kulligii, ila lila dhacay, barhna ogol, waxna ogole, dee waxa helo isaguna, ilan deyntu dhacna way noqon kartaa ogow. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Wa fiihi waxaa ku sugan min alfiqhi, xadiidkan fiqiga waxaa inoogu sugan jawaazu lxukmi fi lmasjid, nasfi masaajkiibu dadka ku kala xukumay. Xukun masaajidka ma lagu qaadi karaa mise laguma qaadi karo? Kitaabkani hadda wuxuu sheekhani wuxuu inoo sheegay xukunkan inuu ka dhacay masaajidka dhexdiisa oo masaajid wax lagu kala xukumi karo. Wa anna man qiila lahu, ninka la yidhaha bici shaygaa iibi, ow amase hab hibee, ow abira ama ka baa yani ixsaan fal la yidhaaho, Ama baari noqoba la yidhaaho oo faqaala qad facaltu, waan sameeyey, qad facaltu hadduu ku jawaabo, saxa daalika minhu, ka asaxay wixii laga doonayay. Bayciina wuu asixi, guurkii wuu asixi, felas saasuu ka dhigay. Wa ana aliimaa almafhuum, ishaarada xadiidka laga qaadana waxaa weeye hadalka haddii ishaaro la isugu dhiibo oo hadalka ishaaro laga dhigo oo ruuxii kalena uu fahmo oo gacantiibuu nabigu ugu ishaaray. Ogow, iimuhu waa gacanta. Eg, gacantiibuu weliba nabigu yidhi badh ka ridi, waa sidaa gacantiibuu nabigu, iimuhu waa gacanta, owmaadii weeye, waa awmaa. Wa ana aliimaaa, ishaarada almafhuuma la isla fahmo oo labada nin ay isla fahmaanna, yaquumu maqaama nutqi, hadal buu lamid yahay, adoo hadla bay lamid tahay wey. Waxyaalaha dee ishaaradu waxay ka mid tahay hadalkay ka mid tahay wey, ishaaradu hadalkay ka mid tahay. Ishaaratu lakhrasi ka nutqi, ishaaratu naatiqi iyaduna saasoo kale weeye ishaaradu, inkastoo iyadu kinaayo laga dhigo. Kolka iimuhu haddii la isla fahmo ishaarada, waxaa kolkaa la gartay baa layidhi dadkan iminka dhagahale oo kale iyo oo adiga arkay akhraska oo kale iyo kolkay wax loo sheegayo, nina ishaaradiisa way fahmi, nina ma fahmayaan. Ninka la soo dhaqmay ee dadka dhagahale ee u soo sheekeyn jiray dadkan sida uga iminka inagu haddaynu iminka nin dhagala aragno saan wax uga dhaadhicinaa way adag tahay. Soo moogid kama dhaadhicin karaysa. Ishaaradanaaba nooc ah, iyaguna waxay isla eegayaan dhagoolayaashu iyo dadkan wax loo ishaareeyaay afkii iyo adinkii iyo gacantii iyo afkii iyo wixii bay isla ishaareeyaan. Kala dii haddaba la isla fahma buu ku yidhi yaquumu maqaama nutqi. Baabu xukmi ana xukma alxaakimi yanfudu daahiran walaa baatinan. Ninka xaakimka xukunkiisu wuu fulayaa, ninka xaakimka xukunkiisu wuu fuli, daahiran buu fuli, laa baatinan ka fuli maayo. Waase maxaa looga jeedaa? Ninka xaakimkiihi xukun buu ridi, daahirku ka fuli. Daahirka waxay ka dhigan tahay daahiru shareecaan baa la ilaalin, baatinka Ilaahay baa garan xaqiiqadu waxay tahay. Labada maraga ee xukunka ninkani maraga u furaya inay beenaale yihiin, in lasoo lacag la soo siiyey, inay marag beenaale ay yihiin, maxaad ka garan? Adoo labada maragun baad qaadaysaa, laakiin labadan inay been sheegayin, inay run sheegin maad kala garan, ma kala garanayso. Cadaaladda waad la ilaalin, laakiin inay hoosta cadaalad ka yihiin inay yihiin maadaa garan, inay munaafiqiin yihiin iyo inay mu'miniin yihiin maad kala garan. Kolkaa daahirka ilaaliso, xukunkuna daahirun buu noqon. Baatinka hadduu ninkan wax loo xukumay og yahay, ninkan wax loo xukumay hadduu og yahay labadan marage inay marag beenaale yahay, hadduu og yahay ninka waa loo xukumay, daahirkana xukun shayga wuu qaadan, baatinkana xaaraan bay ka tahay inuu cuno. Ila wuu og yahay inuu beenaale yihiin sumar uu yahay. Laakiin hadduu xaq yahay waxa lagu xukumay, daahir iyo baatinba xukunku waa sax, daahir iyo baatinba xukunku waa sax. Laakiin haddii xukunka waxa lagu saleeyey uu yahay, u fiirso, waxa lagu saleeyey hadduu yahay marag beena haddii lagu saleeyey, u fiirso, ama ruuxu ruuxa uu ka fasaaxo badnaaday, ila dacwada lacalla bacdukum alxana min bacdin buu nabigu yidhi. Waxaa laga yaabaa midba midka kale inuu ka fasaaxo badnaado, hadalka ka caddayn ogaado. Fainama aqdii lahu ma asmacu lahu minkum wey, waxaan idinka maqlan baan idin xukumi taa wey. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey ana nabiya qaala wuxuu yidhi: inamaa ana basharu, anuu bashar baan ahay, basharun laa kalbashar, waa bashar laakiin inagoo kale meet, isaga waa nabi, nebi loo waxyoonayo wey. Au qaadana nabigu intuu basharun yahay waxba inuu nala dheereen, dad baa sidaa moodaya. Waa bashar, adiga miyaa lagu waxyooday? Qur'aan baa nabiga ku soo degay, xadiis nabigu, xadiidkii nabiga mucjizaad buu leeyahay, adiga ma mucjizaad leedahay? Waa bashar laakiin kal bashari maa, wuu ka bedelan yahay dee, dheeraad buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, axkaam khaasuu nabigu leeyahay. Wa inakum takhtasimuuna ilaya, waad suura kay doodaysaan, dood baad iigu imanaysaan. Walacalla bacdakum markiin an yakuuna inuu noqdaa laga yaabo alxana kii ka cadayno bixujati doodiisa min bacdin, faaqdii waanu xukumaya binaxwi maa asmacu, waxaan maqloon baan dadka idin kala xukumi, baatinkiina anigu ima ogi ama baatinkiina anigu ma baarayo. Faman qadaytu lahu, ninkaan u xukumo min xaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa, shay-an ninkaan u xukumo oo hadalkiisa daraadii anigu xukumo ama maragiisa, falaa yaakhudhu, yuuna qaadanin, fainamaa aqdacu lahu qidcatan min annaari. Hadduu baatinka ka og yahay inuu waxan uuna lahayn, yuuna qaadanin, aniga xukunkayga yuuna waxba yuuna ku lugoyn.
Nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, xukunkayga aan xukumay marag buu ku xukumay, maragguna waxaa laga yaabaa inuu marag beenaba noqdo. Nabiguna ma baarbaarayo hebeloo marag beenaad wadataa ma odhanayo calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sidaa odhanayo daahirka qaata muuna yidhaahin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baddaa ma galayn xaggaa. Naxnu naxkumu dawaahiradii weeye, wallahu yatawalla saraa'ir. Inagu daahirkaan ilaalinayna, haddaan daahirka la ilaalin arrinku waa la isu qarin, baatinka ilaahi baa loo dayay subxaana wa tacaala. Nafsul amarka xaqiiqadu say tahay, danul mukallaf baa la ilaalin. Hata salaadan aan tukanayno, waqtiga aanan ku tukanayno imika, xaqiiqadeeda yaa hayaa? Nafsul amar weeye. Nafsul amarka waqtigu salaada ku jiro imika mu'adinku kolkuu aadaamayo waqtigii inuu galay waan ijtihaadaynaa, ijtihaadun baynu haynaaye, ma xaqiiqaynu haynaa? Ijtihaad baynu haynaa. Waan masaladaasi waa masaladee? Masaladaasi waxaa weeye waa danul mukallaf. Ninka mukallafkaa danigiisii baynu cibaadadeenu ku xidhan tahay, laakiin xaqiiqa kuma xidhno oo nafsul amar allahu aclam, allahu aclam wey. Maraggan aad ku xukumaysaaye inay beenalaal yihiin inayn ahayn allahu aclam, ilaahay baa og. Saasay noqonaysaa wey. Rawaahu jamaacatu waqad ixtaja bihi, xadiidka waxaa xujaystay man baa xujaystay lam yara aan ra'yeynaynin an yaxkuma alxaakimu bicilmi. Xataa nabigu hadduu ogaado ninkan inuu xoolahan uuna lahayn, haddana cilmigiisii nabigu kumuna xukumine, dannigii wuxuu ku xukumay uun daahirkiibuu ku xukumay. Xataa nabigu muuna cilmi. Hadda xadiidka waxaa deliishanaya culimada tidhi sheekhu wuxuu waa nin fasaxadiisa ilaahay wuu u dhiibay weeye. Waqad ixtaja bihi bilxadiidi waxaa xujaysanaya man lam yara ninkaan ra'yeynaynin inaan ku teginba an yaxkuma alxaakimu bicilmihi. Oo maxaa masaladan laga qaadanaya? Hadde nabigu xaqiiqada meesha taalla hadduu doono cilmigiisa iyo ogaanshihiisa kumuuna xukumine, inamaa aqdii lahu bicilmi muuna odhanine, inamaa aqdii lahu ma asmacu. Anigu cilmigaygaan ku xukumay nabigu ma odhanin, waxaan maqlaan ku xukumi buuri. Waa sidaa wey. Ila nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam faaqdii binaxwi ma asmacu, ee ma odhanin faaqdii binaxwi ma aclamu, ma odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa yudkaru fi tarjamati alwaaxid, hada mabxasu wey. Maa yudkaru wixii la sheegay fii tarjamati. Wallahu subxaanahu